Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan shir jaraa'id ku qabtay anigoo Caaqil Faarax Xuseen Gaabuusha. Waan kaga hadlayo dhowr qodob. Waxa weeyaan qodobadaasi oo ay yihiin arrimahan Oodweyne ee shidaal baadhista iyo nin isaguna wasiirkii dekedaha ee Soomaaliya Nuur Faarax oo saaxiibkaya, nin wanaagsan ahaa, ahaan jirayna guddoomiye xisbiga Gurmud, oo asna dhintay ayaan tacsiyadeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin siyaasi ah oo qaran, nin qaran buu ahaa. Waxa weeyaan waa aad iyo aad baan ayaan Ilaahay waa inuu Ilaahay jannada firdowsa geliyo isagii eheliyaddii, inuu eheliyaddiisana Ilaahay samir yamaan kasii xaaskiisa eheliyaddii wixii oo dhan. Sidaasaan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Wasiirka saaxiibkaybu ahaa, nin wacan buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyaa baan leeyahay. Eheliyaddii iyo xaaskii iyo ubadkiisii wixii dhan samir yamaan Allah ka siiyo. Ta labaad waxa weeyaan shirkaddan shidaal baarista. Shirkaddan shidaal baarista iyadoon dalka wixii soo kordha aan la diidahayn ee wanaag usoo kordhaya, haddana waxa la diidanay sida xun ee loo maamulayo ee loo midab xumaynayo ee qariban ayaanu diidanay. Waxaanu leenahay ee laga wado weliba gobolka Daadmadheedh, waxaanu leenahay bal horta waxa in la hubsado oo laysla meel dhigo oo iyadoo laysla qaatay la dhaqaajiyo ayay wanaagsantahay. Anigu waxaan qabaa waxaan laysu sheegaya inaanay wax alaaliya wax ka jira aanay jirin shidaal iyo wixiis. Waxaan qabaa inay wax kale yihiin waxaan laga baadayo meesha dadka lagu mashquulinayo ee lagu majara habaabinayo, inay wax kale yihiin ayaanu anagu qabnaa. Waayo dawlad yaroo aan ictiraaf lahayn ma soo saarta shidaalka noocaas. Haddana waabana iyadoon cidiba marka horeba diidan aan is hortaagnayn ayaa waxaanu doonaynaa in sida shaqaale hadday tahay iyo hadday nidaam kastaba hadday tahay in dadka lagala talagalo oo aan la juujuubin oo aan la faramaroojin oo aan cid gaara aan la siin. Ee waxa weeyaan gobolka in wanaaggiisa iyo nidaamkiisa iyo gobolka wixii jooga in lagala hawlgalo, in talada tala wanaagsan oo laisla ogoliya in lagu meel mariyo ayaanu aad iyo aad ayaanu ogolahay oo aan raacsanay. Laakiinse in la juujuubo oo khasab la idhaha waanu ku meel marinaynaa, sida wasiiradii tegey ay dee dhurayeen, khasab baanu ku meel marinaynaa, wax suurtoobi kara maaha ayaan anagu leenahay. Ha laysla ogolaado wax wanaaga oo laysla ogol yahay oo laysla qaatay ha lagu meel mariya baan leeyahay anigu. Oo waxa weeyaan shirkadda shidaal baarista, waayo dadku wuu doonayaa inay wax u soo baxaan oo ay wax usoo kordhaan oo dadku ay wax usoo kordhaan, dadku wuu doonayaa. Laakiin se in la midab xumeeyo oo nooc kale laga dhigo oo siyaasad la geliyo maaha. Dadkuna muu diidanayn ee waxay diidanaayeen annagaa khasab wax ku meel marinay bay diidanaayeen. Sida ay ka soo baxday wasiirada qaar, khasab baanu ku meel marinaynaa, annagaa sidaasa, annagaa sidaasa, wax maaha maanta loo fadhiyo oo laga qoraya maaha. Annaguna ya waanu aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaananu leenahay war meel kasta marka mashaariicda horumarineed ee dalka iyo dadkaba u dana marka la keenaye, wixii dana Ilaahay baa wixii dalka iyo danaba oge. Dadka abaar baa haysa, dhib baa haysa, waa khalaas, waxba kuma noola dadku, waa finish, waa tabcaan. Waxaanu leenahay shidaal waxa ka horreeya dadka in la nooleeyaabaa ka horreyso shidaallo, waxa shidaal soo saaridda in dadka wax loo qabto oo raashin, biyo, cunto la nooleeyaabaa kasii wanaagsan weliba. Laakiinse waxaanu leenahay taa lama diidanaa. In lagu cambaareeyo hawlihii qaranka is hortaageenna maaha. Sida xun ee loo maamulay baanu diidan ay wasiiradu uga hadleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.